Mid ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey qaybsiga xubnaha doorashooyinka heer maamul goboleed. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankaana iskugu yimaadeen dhalinyaro kasoo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho waxay kaga muujiyeen arrimo ay ka mid yihiin duudsiinta xaqa ay lahaayeen beeshooda, sida ay dhallinyaradu ay sheegeen. Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka dhallinyarada iskugu yimaadeen kadib warbaahinta u akhriyey Xasan Maxamed Canshuur.
Waxaa shirkan laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. 1, beesha Baadicadde waxa ay qaadacday qaabka xulista guddiga hirgelinta doorashada ee heerka dowlad goboleed. 2, beesha waxay si kulal u cambaareynaysaa wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka oo ku mashquulay kala qaybinta beesha. 3, beesha waxay go'aansatay xubnaha matala ee ku sugan magaalada Jowhar inay soo galaan magaalada Muqdisho kana soo qayb galaan shir wadatashi oo ay yeelanayso beesha oo looga hadli doono kasii mid ahaanshaha maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Beesha waxa ay madaxda sare ee dalka u sheegaysaa in wasiir Nuux hareer maray shaqadii loo igmaday kuna mashquulay siyaasad horseedi karta in dagaal ka bilowda gobolka Hiiraan. Beesha waxay wasiirka ku eedeynaysaa inuu qalalaaso siyaasadeed ka abuuray caasimadda Buuliburte, waxa uuna faraha la galay arrimaha maamulka degmada.
Cabashooyinka ay jeedinayaan beelaha kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sii kordhay wixii ka dambeeyey markii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday dhismaha maamul goboleed labada gobol ay ku midaysan yihiin. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed gaarsiisay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Cabdulqaadir Warsame Saabir Honaste.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda magaalada Kismaayo ayaa deeq lacageed gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Kismaayo iyo xarumo caafimaad oo kale. Waxaana deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay guddoonsiisay qaar ka mid ah dhibanayaasha ku xanuunsanaya isbitalka magaalada Kismaayo. Waxaana markii ay soo gabagabowday deeqdan lacageed warbaahinta la hadlay maamulaha shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda magaalada Kismaayo, Axmed Mursal Nuur, kana hadlay sidaa ay wax u qaybiyeen.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina waafajiyey inaynu shaqada hadda aan soo qabannay oo runtii shaqo wanaagsan ah inaan qabanno. Yacni xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay ina waafajiyey. Bacdi alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macnaha muxuu ahaa gacan ka geysatay barnaamijka ama shaqada aan soo qabannay oo ah bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lacagta aan u qaybinay oo shirkadda Hormuud ay u qaybisay. Cid kasta oo ka gacan geysatay oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka guud ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo shaqaalaha kaleba iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qaybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka fadliga bisha barakadsan ee Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey, sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bukaanada isbitaalka jiifa oo maanta lacagta la siiyey waa 200 26 bukaan.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay uga hadlayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan noo soo dirtay.
Kulankani ay kasoo qayb galeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dhalinyaro ka kala timid gobolada dalka ayaa waxaa soo qaban qaabisay barnaamijka gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim. Waxaana kulanka looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ugu darsan lahaayeen aruurinta aftida dastuurka ee socoto, maadaama ay dhalinyarada ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 70%. Kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyaradii ka hadashay xuquuqda siyaasadda ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Ugu leenahay inaan helno ama aan qayb ka qaadano siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan xaq u leenahay inaan helno 30% ka badan. Mar haddii heleen haweenka Soomaaliyeed 30%, iyaguna lagu qiyaaso 51%, annagana lagula qiyaaso 70%, waxaan xaq u leenahay inaan helno 30% ka badan. Weligeen yaan isdhihin way raagteen, waa raagteen, waxba ha qabanina. Waa inaynu hadda bilownaa inaan baarlamaanka Soomaaliyeed ku tartarsiino inaynu helno xaqayna ah 30% ka badan. Waa inaanu yeelanaa siyaasad cad oo ku salaysan ama qoonto cad oo ku salaysan dastuurka dalka.
Aan usoo noqda midda ah siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilaa baa idinku dhaaliyay mujtamac Soomaaliyeed ee dhalinyaro u badan 70% ah ee dastuurka aanan ku lahayn qodob cad, een iyagoo danqanaynin oo xanuunsanaynin oo ka bannaan bixin oo dhehaynin aawo xuquuqdii aan lahayn, aawo xuquuqaadka aan ku lahaa dalkayga, dastuurkii difaacaya aawo, qodob difaacaya ma leh. Marka waxaan rabnaa kulankeena muhiimka Maama Maryan Ilaahay ha uu khayr khayr ha siiyo, waa u duceynaynaa. Waa qofaa ognahay inay zaciim tahay, jeceshahay dhalinyarada iyo ummaddan inay hormarto, wax badanna ka qabatay, qayladhaankeedana aan la socono meesha ay gaarsiisay. Waxaan rabnaa inaan inaguna kaalmayno. Haddaanan kaalmaynin ee cod aanan ku darsanin ee meel kasta aan la istaagin, xuquuqdeena waa inaan helnaa. Cidnoo raadinaysa ma jirto.
Intaa kadib xildhibaanadii kasoo qayb galay kulanka ayaa soo jeediyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ay awood buuxda u leeyihiin in ay dhisaan dastuurka ama ay wax ka beddel ku sameeyaan.
Dhallinyarada dowrka ay leeyihiin, ambiyada marka la soo dirayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim 40 sana lagu soo diri jiray iyo eryadeeda. Sababtu maxay tahay? 40 sano dhalinyaro. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, waa xoogga markuu u aruuro qof caqligii xooggii u aruuran waa dhalinyaro, duq ma aha. Yani saxaabaduna way ka yaryaraayeen, intooda badan way ka yaraayeen. Afarta khulafaa uraashidu nabiga way ka yaraayeen daahan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ogaanaysaa, meeshaa ka dareemaysaa, cidda ummadu markay kacaysa ay ku kacdo waa dhalinyaro. Ummad hadday dumaysa meesha laga dumiyana waa dhalinyarada. Waxaan waxba ahayna wax looga dhigaa dhalinyarada. Weerar qorshaysana ku socda dhalinyarada. Intaasoo barnaamijaa loo sameeyey, hadday tahay ciyaaraha hore loo aqooni jiro taqliidiga sidii banooniga iyo waxa la mida, haddii ay tahay ciyaaraha hadda jeebka lagu wada sito oo game iyo Facebook iyo Twitter iyo Skype iyo balaayada dhanoo jeebka ugu jirto.
In marka isbeddel u yimaadahay waxay qayb ka tahay wejiyada nuurka badan ee halkan joogo inay u guntadaan oo u istaagaan dalkii iyo dadkii inay badbaadis inay muxuu ahay ku sameeyaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim ayaa sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay ka hadlaan dastuurka, waxayna u ballan qaaday in dhalinyarada isbuuca soo socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadli doonaan aftida dastuurka ee la soo aruuriyey, waxayna sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed qaybtooda ay soo bandhigi doonto.
Intaan iyo in u dhow midna ma aanan qiyaasin. Waxaan ka baqayay isjiidjiidkii iyo wixii Soomaali lagu aqoon jiray inay meesha ka dhacaan. Waxaan u jeedaa dad midaysan, waxaan u jeedaa dad niyad leh, waxaan u jeedaa dad sharaf leh, waxaan u jeedaa dad Soomaalinimo leh.
Waxaan u jeedaa dad mustaqbal leh, waxaan u jeedaa dadkii raggii iyo gabdhihii dalkaan xukumi lahay ayaa maanta iga hor fadhiya. Ku soo dhowaada kuraasta dalka, hadday tahay ma taqaannaa muxuu ahaa baarlamaan, hadday tahay wasiirnimo, hadday tahay maxay ahayd madax kaleeto oo nooca waddanka inta madax joogta, hadday tahay madaxweyne, dalka adinkaa iskale, dhulku idinku idin sugayaa, adinkaa daaweyn kara, adinkaa bedeli kara waxa dhibaatooyinkan haysta wax ka bedeli kara. Dhalinyaro gacmaha is haysta ee u diyaar ah dhulkooda inay wax ka bedelaan haddaad tihiin, Ilaahayna waa idinku garab gelayaa, annagana waa idiin soo ducaynaynaa. Aniga waxaa iga taqaaniin haddii Alla yidhaahdo inay Arbacada soo socoto tahay ama Sabtiga ku xiga inay tahay ma aqaano. Maalinta insha Allahu tacaala baarlamaanka aan geynayno ee dastuurka qaybtii aan noo hartay inaan maxay aheeday waxa aad ku heshiiseen ama waxyaabaha dalabkiina inaan baarlamaanka u geeyo ayaad iga taqaanaan.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.